24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Maantu ay taariikhdu tahay bishii labaad 26-keedii 2019-kii, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Gadar, halkaasoo ugu bilaamayo booqasho shaqo oo 2 cishaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa martiqaad ka helay amiirka dowladda Gadar, Sheekh Tamiim binu Xamed Altani. Labadani madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Tamiim ayaa ka wada hadli doona xidhiidhka labada dal iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo Gadar isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarka. Booqashadani madaxweyne Farmaajo ayaa waxay daba socotaa kulamadii hore ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dowladda Gadar, waana mid lagu adkeynayo xidhiidhka walaaltinimo iyo iskaashiga ee labada dal. Dowladda Gadar waa dal kaalin mugle ka qaadatay dib u dhiska Soomaaliya, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada oo ka warbixiyey safarka madaxweyne Farmaajo. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u kici timay dalka Gadar ayaa waxaa ku wehelinaya wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka dekedaha iyo isgaarsiinta badaha Maryan Aweys Jaamac. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.